Waxaan rabaa maamulka Waqooyi Galbeed oo shalay waraaq wiifta ah soo tuuray, waraaqdaasoo wax allaale iyo waxay ku salaysan tahay cilmi iyo caqli iyo waaqac midnaba aan la socon. Anigoo ah kusimaha maayarka degmada Buuhoodle, waxaan rabaa inaan qodobo badan oo dhowra halkan kaga hadlo. Waxaan rabaa inaan bogaadin u diro, kala hadlo imaatinkii safarkii ergeyga wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Soomaaliya, ahna kusimaha, oo shalay ku yimi booqasho shaqo. Ergeyga waa soo dhoweynaynaa, waana wada shaqaynaynaa. Waxaana filayaa inay hadda soo afjarantay in shaki la geliyo doorka hay'adaha iyo ka shaqaynta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, uuna furmay weji cusub oo beesha caalamka iyo ay ku wada shaqaynayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasoo in muddo aan sugaynay haddaan nahay bulshada iyo shacabka iyo dowladda Waqooyi Bari. Arrintaasi guul bay ku dhammaatay. Wafdidaasi howlahoodii shaqa way qabsadeen, si nabadgelyaana way ku noqdeen. Waxaan rabaa maamulka Waqooyi Galbeed oo shalay waraaq wiifta ah soo tuuray, waraaqdaasoo wax allaale iyo waxay ku salaysan tahay cilmi iyo caqli iyo waaqac midnaba aan la socon. Qoladaa haddaan jawaab siiyo, waxaan leeyahay oo igaga filan: waxa aad Waqooyi Bari energy-ga aad gelinaysaan iyo ka hadalka aad ka hadlaysaan waa faduule. Waxaa fiican inaad ku mashquushaan dhibaatooyinka idinka haysta cidda idin dooratay ee aad matashaan. Annagu haddaanu nahay maamulka Waqooyi Bari, dadkayaga beenna u sheegi mayno. Maxay haytoy, wixii ay noo doorteenna waa u taagannahay. Maamulkayaguna wuxuu ku dhisan yahay xinjiro rag iyo halgan adag iyo hadaf cad iyo dadkayagoo aanu waddo saxa ku hogaamino. Annagu soomaalinimadii kamaanaan tegin, qabkaygii soomaalinimo kamaanaan tegin, diintayadii meel kagamaanaan dhicin. Idinkaa diintiinnii iyo qabkiinnii iyo qiyamkiinniiba ka tegey, maantana cidla taagan. Marka taana taasaan kaga gudbayaa. Waxaan u soo noqonayaa oo jawaabta qolada intaasaa igaga filan. Xaaladda degmada Buuhoodle si guud waa nabadgelyo. Xaaladdu meeshii ugu fiicnayd bay hadda maraysaa degmada Buuhoodle. Waxyaabo badan baa inoo qabsoomay haddaynu nahay dadka reer Buuhoodle, maamul iyo ka shacab ahaanba. Waxaa inoo qabsoomay dendemiskii oo aynu soo iibsanay, tiimkii demdemiska inooga shaqayn lahaa oo hadda tababar looga furay caasimadda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood, oo inoogu maqan tababar, degmadii cusbayd oo aynu soo guurnay oo hadda shaqaynaysa, dhammaan maamul daadejintii maamulka Waqooyi Bari oo si rasmiya uga hirgashay gobol iyo degmaba Buuhoodle, xafiisyadii wasaaradaha oo si rasmiya u shaqaynaya, maxkamaddii iyo garsoorkii oo shaqaynaya, hay'adihii ciidanka ee kala duwanaa, hadday tahay booliis, hadday tahay military, hadday tahay nabad sugid iyo hadday tahay asluub, oo si official ah u shaqaynaya. Maanta Buuhoodle maalintii ay ugu wacnayd bay maraysaa. Waxaasina waxay ku qabsoomeen gacanta dowladda Waqooyi Bari ay siisay ee dadkeeda ay gelisay iyo doorka bulshadu ay iska taageen ee ay isku tashadeen iyagoo dowladooda garab istaagaya. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa kaga faa'iidaysto. Annagu haddaanu nahay reer Buuhoodle ama gobolka Togdheer guud ahaan ama degmada Buuhoodle, hay'adaha beesha caalamka waxaanu u sheegaynaa gobolka degmadayada iyo gobolka iyaguba inuu u diyaarsan yahay inay si rasmiya uga howlgalaan hay'adaha beesha caalamku, inaan ku soo dhoweynayno, inay nabadgelyo tahay degmada iyo gobolkuba si guud hay'aduhu ka shaqayn karaan, servicekii iyo adeegii hay'aduhu ay u baahnaayeen, hadday tahay gaadiid, hadday tahay degaan, hadday tahay amni, Intuba inuu gobolka iyo degmaduba ay diyaar u yihiin oo aan kusoo dhaweynayna hay-adaha beesha caalamka. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u baaqayaa dhammaan reer Togdheer ama maamulka Waqooyi Bari si guud. Waxaan leeyahay, halkan waxaynu ku soo gaarnay halgan adag, halgankaasoo aynu naf iyo maalba usoo bixinnay. Maantana waxaynu taagannahay waddadii horumarka, waddadii difaaca iyo dowlad dhiska waynu ka soo gudubnay. Midnimadeenna aan ogaano, sidaynu isugu tashanay baa waxay noogu qabsoomeen. Waa intaasoo aynu sii dardargelino.